Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Daleyta Maxamed Daleyta iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, wasiirro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Daleyta Maxamed Daleyta ayaa waxa uu salaan la dhex qaaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka, wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ee ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoona sidoo kale barbaarta gaashaaman ay halkaasi ku sameeyeen bandhig ballaaran. Qaybta nasashada ee VIP da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayay ku yeesheen kulan gaar ah wafdiga ka socda dalka Jabuuti iyo sidoo kale xubnaha uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ee soo dhoweeyey. Ugu horreyn, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka hadlay madasha.
Waa munaasabad aada nooga qiimo badan oo aan soo dhaweyneyno wafdi hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka walaalaheen Jabuuti iyo wafdi ballaaran oo la socdo aan soo dhaweyneyno. Waa maalin farxad noo inoo ah. Waan runtii xildhibaanadii ilaa waqti dheer fadhiyey iyo dadweynaha soo dhaweynaya waa idin mahadcelinaya. Waxaan soo dhaweyneynaa maanta wafdi nagu culus, agteena qiimo badan ku leh oo waqti badan aan sugaynay. Alxamdulilah, ilaah baan ugu shukrinaynaa maanta ayaga nabad nagu soo gaaray, aan isugu nimid xarunteena maaragtay airportka Aadan Cadde maanta aan kusoo dhaweyneyno. Marka munaasabadaas maanta runtii munaasabad aad noogu qiimo badan weeye. Mudana guddoomiye, soo dhawaada adiga wafdigaagii, marta ma diideen magaaladiina baadana joogdiin. Hadda koraad iiga sheekeysay mar yacni adiga oo inta kasii dhalinyar lagu soo dhaweeyey oo aad magaalooyinka dhow dhow hataa aad tagtay. Haddana insha Allahu, inkastoo weli burburkii raadkii Soomaaliya weli aathaartiis ay ku dambeyso, laakiin alxamdulilah sidii hore ma joogno, sidii waagaasna uma dhamaystirin, laakiin haddana meel fiican baan soo gaarinay oo aan walaalaha anaga soo dhaweyn karno oo maaragtay yani alxamdulilah taas oo naftarkeedina wax weyn aad ku leedihiin in lasoo gaaro dadaalkeedii. Walaalaha Jabuuti oo ugu weyn yahay, ugu sareeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, adigoo guddoomiyaha ah iyo adigoo guddoomiyaha mar adigoo ra-iisul wasaare aadna soo dhaweysay, haddana adigoo guddoomiye aadna soo dhaweysay. Runtii tacabka aad tacabteen bay ka mid tahay. Walaalihiin aad iyo aad ay idinku faraxsan yihiin. Mas-uul iyo shacab maanta ay idinku faraxsanayn. Wafdigii guddoomiyaha ay wafdigiisa soo degaya markii la yidhi, runtii aad iyo aad ba magaalada farxad badan ugu jirtaa, waa laydinku jecel yahay. Walaalihiin u timaadeen, warkii midinku dhaynayna oo diyaaradaad soo fuusheen oo safaraad soo gasheen, waa iswaraysanaynaa, waa degaynaa, maalmo isla joogayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Noo soo dhawaada.
Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Daleyta Maxamed Daleyta ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey magaalada Muqdisho.
Soo dhaweysta anigii walaalahii ila socdaan, farxaddan ku jirna, meel ajnabi ma imanin, dalkii labaad baan joognaa. Waxaan fursaddan baan sugaynay, laakiin markaan aragno sidaan noo soo dhaweysan, qalbi furan buu noo soo dhaweysan, waa farxaddii aniga iyo walaalahii la joogaan, yacni mahad aan ku celinayna insha Allah. Waxaan mar kale mar labaad maxaan ku dhahaa, xafladdii aan noo samayseen adiga iyo walaalahii arrintan u galeen, 100% maad mahadsantihiin insha Allah. Anu meel ajnabi ma nihin, waxaan Jabuutiyaan baan nahay, Soomaaliyaan baan nahay, reer Jabuuti, reer Jabuuti dadkii labaad baan joogaa. Marka waktigii aan joogaa ma fikraddii ma gelin inuu meel ajnabi aan imaadnay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.